Waa islaam naantina, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaal ayaa rabaa meeshaan inaan uga hadlo. Muuqaalkaneeto sida uu ku yimid iyo sida uu yahay iyo qofka maxaa la dadkaneeto interview ka qaadaya maxaa ka dhexeeya, sidee iskula kulmeen, sideese ninkaaneeto aad arki doontaa sawirkiisa xaggaan aan soo dhigi doono, sidee familkan Soomaalida xiriir ula soo yeeshay, xaguuse ka soo galay, sideese sheekadan ku timid. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Daawasho wacan. Muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo waa muuqaalkaneeto, waa xeer ila daawada.
Det är väldigt många barn att försörja.
Muuqaalkaan waa muuqaalka familkan Soomaalida eh. Familkaneeto waddanka waxay imaadeen 2021-kii, waxaana laga keenay waddanka Kenya, xeryaha qaxootiga ayaa laga keenay. Waddanka Sweden waxay imaadeen sanadkii 2021-ka. Sanadkii markii la keenay waxaa la dejiyey gobol magaalo la dhahayo ama tuulo la dhahayo Lerum oo ku taala magaalada aan deganahay banaankeeda. Reeraha markii waddanka la keeno waxaa loo sameeyaa 2 sano oo dib u dejin ah. Reerkaneeto labadii sano dib u dejinta eed sanadkan ayay ka dhammaanaysay. So sidaas darteeda degmadii ee degnaayeen waxay ku dhahday guri soo raadsada ama guriga waa idinka saareynaa. So maxaa dhacay marka? Waxaa jiro jaraa'id la dhahaya Göteborgs Post oo ka soo bax magaalada Göteborg. Sidan ayuu qoray jaraa'idkan ayaa markuu muuqaal ka sameeyey ama reerkanet ama article ka sameeyey ayaa wuxuu dhahay dowladda reerkanet waa ay ka gardaran tahay oo reerkanet guriga ayay rabtaa xoog inay uga saarto. Sheekada ayaa kusoo baraarugay ninkan madaxa diiran ayaa kusoo baraarugay. Ninkaneetu markuu kusoo baraarugay, ninkaneetu aslan sheekadiisa ama noloshiisa dhan wuxuu sameeyaa waxay tahay in dadka ajaanibta ee waddankaana degan inuu ka qoro waxyaabo xunxun oonu dadkii Swedishka ka horgeeyo. Yacni wuxuu isku diraa dadkii Swedishka iyo dadka ajaanibta ayuu isku diraa. Waxa uu sheegtaa inuu yahay wariye madax bannaan si dad badan oo Soomaali ay ku shaqaystaan, taas oo ah in waxa uu rabo been xaaraan iyo xalaal uu soo qoro. Ninkaneetu markuu sheekadii jaraa'idka iyo Göteborgs Post la dhaho uu maqlay, waa uu baxay, reerkii Soomaaliyeed ayuu u tagay. Reerkii Soomaaliyeed markii u tageen, ayakana waddanka ay ku cusub yihiin, 2 sana ay degan yihiin, luqadii aan aqoonin. Ninkaneetu wuxuu sameeyey waxay tahay reerkii markuu u tegey wuxuu ballansaday nin tarjubaan ah. Ninka tarjubaanka markuu ballansaday, reerka wuxuu arkayay ninkan wariyaha ah inuu idaacadda ku baafin doono, ayakana wax tari doono. Taas beddelkeeda wuxuu u isticmaalay muuqaalkooda si fool xun u jaafeynaya dadka Soomaaliyeed ama dadka ajaanibta ee waddankan degan, asigoo ku marmarsiyoonaya reerkani Soomaaliyeed 10 cunug ayay dhaleen, wax income aana ma lahan ama ma shaqaystaan oo dowladda ayay ku tiirsayin oo ay ceer ayay qaataan. So marka ninkaneetu fursadda wuxuu ka helay waxay tahay Göteborgs Post marka uu soo qoray articlekii ku saabnaa in reerkan Soomaaliyeed guriga xooga looga saarayo, ayuu ninkaneetu wuxuu ku dhex arkay fursad oo reerkan Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama dadka ajaanibta ku aflagaadeyn karo. Maxaa dhacay marka? Reerkan ninkaneetu markuu meesha tagay, nin tarjuwaan ayuu ballansaday. Ninkii aabihii Soomaaliyeed ninkii wuu la hadlay, asigoo ninkii tarjuwaanka si qaldan ugu fasira hadalka. Hadalkiisana sidan ayuu dhahaya.
Det är väldigt Många barn att försörja.
Dhegeyso.
Om man inte har någon inkomst.
Aabaha Soomaaliyeed asiguu dhahaya, su-aasha la weydiiyaa waxay tahay, wuxuu dhahayaa maxaa 10 Cunuga u dhashay adigoo wax income aada haysanin?
Hur kommer det sig att ni har skaffat så många barn?
Aabaha Soomaaliyeed wuxuu ku jawaabayaa anaga carruurta Ilaah ayaa quudintooda bixiya, anaga waxba naga gelin. So ninka tarjuwaanka eh wuxuu ugu bedelayaa in maxaa la dhahaa, maadaama 10 cunugaa dhalay, dowladda ay bixinaysa lacagteeda, degmada ayaa bixinayso, yacni aniga wax ma iiga gelin camal, oo ninka tarjuwaanka hadalka saas u fasiray. So marka intaasito wax ayuu rabay oo keliya. Intaasoo keliya markuu rabay, muuqaalkii wuxuu u isticmaalay barihiisa bulshada, asigoo soo dhigaya Facebooka, YouTube-ka, meelo kale. Waxaa muuqaalkaasito soo qaatay xisbiga cunsuriga ee waddankan ka tirsan ee SD la dhaho ayaa soo qaatay, ayagoo soo dhigay barteeda Facebooka, ayagoo taas ka dhaliyey kun ama discussion arrintaa ku saabsan. Taasna waxay ceeb ku noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed ee waddankan degan ee shaqaysta ama noloshooda siyaabo kale kale ku dabarta ee aan ceerta qaadanin. So marka waxaa rabaa tahay mar walba muuqaal noocan oo kale aa magaalada ku aragtid, sheeko ayaa ka dambeysa, sheeko ayaa ka dambeysa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo TikToka, Facebooka, meelo badan soo dhiga muuqaalkan, ayagoo si khaldan u fasiray muuqaalka sida uu yahay, aanan waddanka degnin, luqadda waddankana aan garanayn, waddanka Sweden xitaa inay degan yihiin laga yaaba qaarkooda aanan garanayn luqadda waddankaneeto, ayagoo muuqaalka ka dhigay in bulshada Soomaaliyeed ee waddankan ku nool ee Sweden inay yihiin dad badankooda ceer qaata, taas oo ay tahay been. So waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa fahanteen. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku dhahayaa subscribe dheh. Nabadgelyo.